Dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday wafdi sare inay usoo direyso qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Turkiga oo diyaarinaya aqoonsiga xukuumadda Somaliland xilli wasiirka arrimaha dibadda lagu wado in uu qaado tallaabo culus oo ku wajahan Somaliland iyo tallaabooyinada kala gedisan ee Geeska Afrika. Haddaba tallaabada dowladda Turkiga ay qaadayso iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo diyaarinaya hal qorsho oo lagu soo gabagabeyn karo ciidamada kooban ee ku sugan gobolka Sool, xilli madaxweynaha uu ballan qaaday inuu qaadayo tallaabo xasaasi ah isagoo adeegsanaya ciidamo si gaara u tababaran oo dhowaan dib uga soo laabtay tababaro caalami ah oo ay kusoo qaateen dalal dibadda ku yaala. Haddaba qorshaha culus ee uu dejinayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo tallaabadii ugu dambeysay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo bilowday kulamo xasaasiya oo ay kaga arrinsanayso xaaladihii ugu dambeeyey ee dowladdaasi ay qaadayso, xilli tallaabooyin culus ay soo bandhigaysay. Haddaba qorshihii ugu dambeeyey ee dowladda Itoobiya yar tallaabada uu qaadayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaanu goordhow idiinsoo faaqidi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa wafdi sare in ay usoo dirto dhankaas iyo deegaanada Somaliland. Wafdigan ayaana la kulmaya madaxda ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland, iyagoo kala hadlaya arrimaha kala gedisan ee waqti xaadirkani ka taagan Geeska Afrika iyo tallaabooyinada la qaadayo. Wafdigan oo isugu jira saraakiil iyo diblomaasiyiin sare oo kamid ah dowladda Turkiga ayaa ujeedka socdaalkooda waxaa lagu sheegay u kurgelidda xaaladaha deegaanada Somaliland iyo guud ahaanba midda geeska, iyo sidoo kale inay qiimeyn ku sameeyaan qaabka dhismeedka ee Somaliland iyo tallaabooyinada dowladdaasi ay qaadiso. Turkiga ayaa lagu wadaa in uu markaasi xiriir la sameysto xukuumadda, isagoo si ambaqaadaya tallaabooyinada kala gedisan ee Turkiga uu diyaarinayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinaya, dowladda Turkiga ayaa bilowday qorshaheeda ku aadan in ay qiimeyn ku sameyso xukuumadda, iyada oo markaasi ka duuleysa tallaabooyinada kala duwan ee aqoonsiga iyo go-aanada ay ku dhawaaqayso dowladdan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay diyaarinaysay. Sida ilo wareedyo ay xaqiijinayaan, waxaa lagu wadaa in dowladda Turkiga ay shaaciso dhowaan cilaaqaadkeeda kala dhexeeya Somaliland kadib markii ay soo gaaraan magaalada Hargeysa wafdiga sare ee ka socda dowladda Turkiga, kuwaasi oo qorshuu yahay in ay la kulmaan madaxda sare ee Somaliland. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa xaaladaha guud ee la diyaarinayo iyo qorshayaasha kala gedisan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo soo bandhigayay go-aano xasaasi ah oo dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen. Tallaabooyinada ayaa waxa ay muujinayaan amase soo bandhigayaan in xukuumadda Somaliland ay helayso taageero caalamiya kadib culayskii xooganaa ee la saaray, taasi oo keentay in xukuumaddu ay gudbiso dacwado kala duwan, islamarkaana ay hesho markaasi cilaaqaad iyo heshiisyo dheeraada, kuwaasi oo ay ka helayso wadamada caalamka. Turkiga oo muddooyinkii u dambeeyaba dhexdhexaadinayay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa doonaya waqti xaadirkan in uu gunta hoose u galo Geeska Afrika, islamarkaana uu la kulmo madaxda sare ee Somaliland, isagoo ka ogaanaya xiisadaha ka dhex aloolsan wadamada geeska, tallaabada xukuumadani u qorsheysan iyo go-aanada dhankeeda kasoo yeeraya. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si dhaba loo ogeyn qorshaha weyn ee dowladda ay diyaarinayso iyo tallaabooyinada xoogan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay, haddana waxaa muuqanaysaa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aano kala gedisan oo ay si toosa usoo bandhigayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Master Hakan Fidan ayaa bilaabay qorshaha ku aadan in uu dhammaan xiriiro ka sameysto wadamada ku yaala geeska, si uu markaasi Turkiga u noqdo wadan awood ama saameyn ku leh marka la joogo gobolka Geeska Afrika, oo ah gobol saameyn leh marka guud ahaan loo eego Afrika. Waqti xaadirkan waxaa ilaa iyo hadda Turkiga uu qaadayaa tallaabooyino hor leh, iyadoo marka la eego arrintan ay muujinayso xaalad kale uu kusoo korodhay dowladda Soomaaliya, maadaama Turkiga uu dhankaasi Xiriiro cusub ka sameysanayo, tallaabooyino horlena uu qaadayo. Dhinacyadu waxa ay muujinayaan go'aanadooda, waxaana ay soo bandhigayaan tallaabooyino aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba ay si weyn u wada hadalhayeen marka loo eego khubarada caalamka, kuwaasi oo si weyn u qaadadhigaya qorshaha dowladda Turkiga uu ka leeyahay Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland ayaa mar uu hadlayay waxa uu sheegay in Turkiga uu damacsan yahay saameyn xoogan uu ku yeesho Geeska Afrika. Marka la eego wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliyana, waxa uu sheegay in uu markaasi danihiisa ka eeganayo dowladda Soomaaliya, waqti xaadirkan uu si weyn markaasi uga sii amba qaadayo qorshayaasha kala gedisan ee had iyo jeerba lasoo bandhigayo iyo sida dhinacyadu muddooyinkii u dambeeyaba ay uga wada shaqeynayeen, kuwaasi oo muujinayay xaaladaha kala gedisan ee had iyo jeerba ay si toosa halkaasi dhinacyadu ugu soo bandhigayaan. Waa hagaag. Kulamo xasaasi ah ayaa ka bilowday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, kuwaasi oo ay yeelanayaan madaxda sare ee dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulamo xasaasiya waxa uu la yeelanayaa golaha xukuumadda, saraakiisha iyo xubnaha kaleba, kuwaasi oo uu ka arinsanayo arrimaha guud ee geeska iyo tallaabooyin hor leh oo dowladda Itoobiya ay qaaday. Dowladda Itoobiya oo waqti xaadirkan diyaargarowgii ugu xooganaa ku jirta ayaa sii laba jibaaraysa qorshayaasheeda kala duwan, waxaana maalmihii u dambeeyaba dowladdu ay ka shaqeynaysay gaarista go'aano xasaasiya oo had iyo jeerba ay dowladdu si weyn halkaasi ugu soo bandhigaysay. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, dowladdan ayaana sheegtay in go'aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconayay go'aano kala gedisan oo dhinacyadu ay si toos ah ugu soo bandhigayeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed ayaa diyaarinaya qorshe xoogan oo uu doonayo in uu markaasi kaga adkaado dowladda Soomaaliya, maadaama muddooyinkii dambeba waddankiisa uu ku jiray helitaanka marinbiyood iyo wadooyin kasta oo uu soo marayo. Abiy Axmed ayaa sheegay in looga baahan yahay saraakiisha, guud ahaan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Itoobiya, inay ka shaqeeyaan tallaabooyinada kala gedisan oo ay qaadayaan iyo sida markaasi ay usii hagaajinayaan xiriirada kala dhexeeya wadamada kale oo ay cilaaqaadka la leeyihiin. Waxa uu sheegay oo mar kale uu ku adkeeyey in wadankiisa uu u baahan yahay marinbiyood ama dekad rasmi ah oo Itoobiya ay lasoo wareegto, tallaabadaasina ay tahay midda keliya oo Itoobiya ay ku joojin karto galaangalka waqti xaadirkan ay wado. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey taas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.